Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa sheegtay in si degdeg ah ugu amartay in dhammaan saraakiishii sidoo kalenta shaqaalaha ka joogo Iiraan dalka ay si degdeg ah ula baxdo. Tallaabadan ayaa imaaneysa weeraro isdaba joog ah oo ka imaanaya Iiraan, islamarkaana halkaasi ay ku duqeyneyso saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalkaasi Qatar iyo dhammaan Khaliijka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa sii xoogeysanayay Iiraan iyo xulafada Mareykanka Israel oo weeraro isdaba joog ah ay kala kulmayeen, iyadoo maalmihii ugu dambeysay duqeymo xoog leh ay ka socdeen dhammaan wadamada Khaliijka Carabta. Islamarkaana hase yeeshee waxaa wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ee Qatar ay ku amartay in dhammaan ay kala baxaan saraakiisha iyo sidoo kale shaqaalaha ka jooga dalka Qatar, iyadoo ku cadeysay sharciga caalamiga ah in Iiraan ay jebisay. Sidoo kaleeta dalka Qatar ayaa cambaareeyay weerarada lagu kacayo dalka Sacuudi Carabiya sidoo kaleeta Imaaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyay Iiraan ay duqeymo ku waday, islamarkaana beegsanaysay saldhigyada militari oo Mareykanku ku leeyahay. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo isku xulufo ah, islamarkaana haatan waxa ay mareysaa in safaaradihii la kala xirto. Wixii warar ka soo kordha xaaladda Bariga Dhexe halkan ayaa kula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.